Horta madaxweyne, adiyo golaha wasiirada kula jooga iyo mas-uuliyiinta kale qaranka waa salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Muuse, waxaad tahay horta madaxweyne ummaddan. Wax lagaaga cabanayo iyo waxaasi ma jiraan. Shirkana waxaa la yidhi madasha timaha badh baa madasha lagu xiiraa, badhna minankaa lagu xiiraa. Intii minankaa inoo hadhay intaa way la is odhan doonaa, laakiin maanta madashan waa madal qurux badan, yacni inay abtiyaashaa ku jecel yihiin. Maanta ood marti qaadayna siday u soo buuxiyeen de waad aragtaa. Abtiyaashaha horta marnaba kuma nebca. Warkaa haddii lagu yidhi taasi waa beeninaynaa. Madaxweyne, dalkan cadaalad iyo sinaan iyo horumar ayuunbaa lagaa eegaya. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الدنيا والدين، صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka iyo ergooyinkii salaadiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadkan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Marka labaadna, ammaanta faraha badan dee abti inan abtiyaashii caaya lama araga kolley. Ammaantana waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, xilka qaranku madaxweynahana shaqsi wuxuu u saaran yahay, fardi baynu u saaray, dhammaanteenna dadka uu wada saaran yahay xilka qaranku. Madaxweynahana dee inuu hoggaan inoogu noqdaa unbuu u magacaaban yahay. Qof kasta oo bini aadam oo dalka jooga xilka qaranku gaarkiisuu saaran yahay, waxaana waajiba inta uu qaban karo inuu qabto. Annagana ammaan naguma aha salaadiinteeda halkan laga magacaabayo, rag badan halkan laga magacaabay, ammaan naguma aha inaanu dalka qaybteeda wixii aanu qaban karna qabanaa. Intaa marka laga yimaado, madaxweyne.
Hadalka waxaan ka bilaabaynaa martida una marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay soo dhowaada horta qoladiinni barigu. Duca iyo habaar ba idinkaa noo hayee, maanta Ilaahay ducadii buu idin waafajiyey.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, inta kale ee xukuumadda ka joogta, salaadiinta iyo marti sharafka iyo dhammaan inta ka soo qayb gatay xafladdan qiimaha leh, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, harima sharafta qiimaha leh ee aada noo samaysay ee aada ku qiimaysay. Aada iyo aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, waanu soo dhaweyneynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta qaranka ee guddoomiyaasha iyo wasiirada, marti sharafta dhammaanteed, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In madaxweyne iyo golyaha maaragtay xukuumaddaba, marka hore Ilahay baa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Hal jasaau lixsaani ila lixsaan, hal jasaau lixsaani ila lixsaan." Yaa khaldine, dhammaanna qaranka Somaliland baanu la mid nahay. Dee qaranka Somaliland cadaalad buu wada baahan yahay. Cadaaladaasun inaanu ka qayb noqonno mooyaane, abtinimo saayid wax noogu siinaa kuma lihin haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Raxmaan raxiim.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaaha dhammaanteen dad islaama inaga dhigay, Ilaaha barta nabadgelye inagu joojiyo madaxtooyadeen Somaliland, Ilaahaasaynu dhammaanteen mahadnaqaynaa marka hore. Marka xigta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xusbiga ee labaad ee xusbiga Kulmiye, maayarka caasimadda, wasiirka daakhiliga saaxiib gaaranahay, wasiirka caafimaadka, marwada Shukri Baandare, wasiirka, wasiirada, wasiirka iyo guddoomiyaha baanka, Faratoon oo aanu gacal nahay isagana, Caddaani, wasiiradii hore, jananada ciidamada, safiirkii sida wanaagsan maalinta dhaweed wuxuu qabtay, odayaasha, salaadiinteenna guud iyo kuwa iyagan aniga ugaaska guud baaban ahe, cuqaasheenna, dadka sharafta leh, xildhibaanada, Cabdiraxmaan oo halkan iga gugujinayo oo abtigiista Yuusuf ay saaxiib ahaayeen, Cabdiraxmaan Dheero, madaxweynena abtigiya uu ka yar baxbaxsanaa waga. Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalfaddan waa hadhimo sharafeed. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa hadhimo sharafeedkan, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan laha.
Sal allahu alayh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo dhan dhammaantood, guddoomiyaha baanka iyo maayarka ayaa taraxaan filaya, iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mar walba guddoomiye wuxuu ku lifaaqan yahay madaxweyne ku-xigeenku madaxweynihiisa. Marka guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaan madasha sida qiimaha badan uga soo qeyb gashay martiqaadka iyo karaameynta uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan hadal badani ma yaallo. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasibadda inta isugu timid qiimaha iyo qaayaale madaxweyne Muuse Biixi qadan sharafta ugu sameeyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madax dhaqameedka, cuqaal iyo sulaadiinba, ganacsatada, ciidanka, dhammaan guddida guud, dhammaan guud ahaan munaasibaddan inta isugu timid waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa leh. Ilaaha nimcada badan aynaan koobi karaynina siiyey ayaa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad, madaxweynuhu casuumaddanuu inoo sameeyey, uu yidhi abaal baan ka dhigayaa. Annaguna madaxweyne, horta annaguna abaalcelin waxaanu kaaga dhigaynaa. Waxaa la yidhi ciddaan ehelkuu noqon ama qiimayntuu noqon adduunya si kasta haddii loo siiyo uma noqotaa la yidhi. Horta taa annaguna hore waa tii la yidhi waa loogu duceeye. Berigii hore xoole la maali jiray ayaa caanaha iyo subaga yay daadan baa la odhan jiray, waa la ligixi jiray. Tanu maanta waa tii ducada kuu lingaxaysay. Taas Ilaahay ha kuga xil tiro, waa tii ducada kuu lingaxaysay. Mahad celintaana mahad baanu kuugu naqaynaa iyo ammaantaad ammaantayba. Anigu se waxaan ku soo koobay hadalkayga laba qodob oo ah: madaxweyne, tanaa tidhi nima baahad, hadda waa runtaa. Waxaa jira oo hore loo sheegay, warxumaa jira baa la warxuma sidee marka wanaag la wado wuu ka horeeyayaa baa la yidhi dadka, dabeed waxbuu sii sheegaa. Warxumasidihii inagu aynu wada maqlayna meelaha ka hadlaayey maanta tan maanta miyanay soo odin? Horta way soo oday, hor soo maqli maysid. Taa maantaa soo oday hortoo mid la dhegaysanayo dambe de way ku dhantay. Waad aragtaa madax, sulaadiin guud, sulaadiin dambe, cuqaal, ganacsato, waxgarad, culimo. Warxumasyo warkiisii horta taasaa soo oday. Taas waa mid. Mid kale waxaan kuu sheegayaa, marka arrin la isugu yimaado ama qabiilo ama dowladba marka laga hadlaayo, dadka badhna wuu ilaaliyaa, badhna waa laga ilaaliyaa. Annaga waxaad nagu ogaataa dadka dee dowlad iyo dalka iyo dabadaba ilaalinaysa baanu sow dadkaa ma ihin inagu horta.
Dalka iyo dowladda iyo nabaddaba waanu ilaalinaynaa ee dadkii laga ilaalinaya mahin. Horta waxaynu ka midaysanay dadka annaga iyo dowladduba dadka laga ilaalinayo inaanu midowno. Taas iyadu tacaynka taas tacaynkaasa weeye. Adiga waxaanu ku leeyahay, hadalkayga kusoo koobayaa qura, dadka asalkiisaba ma deeqdo wax loo dhiibaa, xil la siiyana ma deeqo, cadaaladunbaa deeqda, cadaaladunbaa wax anfacda. Waxaan leeyahay adigu cadaalad ogow, adigana waxaan kugula talinayaa inaad cadaalad ogaataa baan kugula talinayaa. Annaguna waxaanu ku midaysanay inaanu dalka ilaalino, inaanu nabadda ilaalino, inaanu dowladda ilaalino ayaanu annaguna ku midaysanay. Innagana waxaan leeyahay waxaynu ku ganacsanaynaa ee aynu wax ku baranaynaa ee aynu ku wada tashanayna waa dowladda iyo nabadda, soo maaha? Aan ku tacabna baan leeyahay. Intaasaan hadalkayga ku soo dhamay. Wasalaamu calaykum.
سيد المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan, xubnaha qaaliga ah ee xukuumaddiisa ku jira dhammaantood, odayada marti sharafkaa, siyaasiyiintayadii hore, marti sharafkan ee meel walba ka timi.
Cadaaladda laguu sheegayaa, madaxweyne, reeraha waxusin ma aha, reerkani reeruhu ka badan yahaye waa waxu kordhi. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Waxaan salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamaynaa wasiiradiisa, baalashiisa la shaqeeya, wasiirada anu kala magacaabi kara.